Allah u naxariistee Shariif Cabdulaahi Shariif Maxamed Shariif Isaaq oo loo yaqaano Shariif Jiilaaniyow oo ka mid ahaa culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku xijaabtay magaalada Mackinnon Road ee dalka Kenya. Allah u raxmadee, Shariifku wuxuu ka mid ahaa xertii Sheekh Maxamed Xasan Diirshe, Allah ka raali noqdee.
وجمال يوسف من جماله فنائه على رسول الله سيدنا محمد.
Allah u naxariistee, Shariif Jiilaaniyow ayaa muddo dhowr sano ah ku xanuunsanayay qeybo ka mid ah waddanka Kenya oo ay ka mid tahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Shariifka ayaa beryihii ugu dambeysay waxaa u soo wareegay magaalada cilmiga iyo culimada ee Mackinnon Road, halkaasoo lagula tacaalayay xaaladihiisa caafimaad. Shariifka shalay ayaa lagu aasay magaalada Mackinnon Road ee dalka Kenya. Qeybaha kala duwan ee muslimiinta magaalada Mackinnon Road oo ay ka mid yihiin culimadiinka waaweyn ee magaalada iyo jamaacaadka wax ka barata halkaasi oo si weyn u jeclaa Shariifka ayaa ka qayb galay aaska.
مقام نفسي معلوم جنود الموت ياتيا. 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله.
يا شريف عبد الله ابن حاوى حسن علي، اذكر العهد الذي خرجت من دار الدنيا إلى دار الآخرة، وهو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. ثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Yacni qof walba wuxuu yaqiin u og yahay in halkaas la dhigayo walaalkeena Shariif Cabdulaahi hadda aan dhignay oon ku aasnay. Waxaa la yidhaahdaa alwaacidu Saamit, waacidka aamusan oo marka ficlan loo arkayo.
Kama ambapo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia nini? Akthiru min dhikri hadhimi ladhat. Masahaba ridwanullahi taala alaihim wakauliza, waman huwa hadimu ladhat? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, almufariq aljamaati wal ahbab, ni yule ambapo kwamba yeye anaweka mbali mbali vipendi na mandugu na marafiki. Nao ni nani? Ni mauti.
Marka insha Allah jazaakum Allahu khairan, intina kaalmaysa Allah ka abaalay insha Allah waa fasaxantiin marka reer.
Shariif Aadan Shariif Ibraahim Boqolsoon oo Shariif Jiilaaniyo ay walaalo isku dugsi ahaan jireen ayaa ka warramay waxyaabihii lagu yaqaanay Shariifka.
Dugsigaa isla dhigi jirna, kabiiraan waa ahaa jira aniga. Marka saas ay tahay, markaan guriga imaan qur-aanka waa ugu celi jiray. Walaalkii kaale soo fadhiiso, aniga waa iska yaraadee, waa iska boodboodaya. Wuxuu dhihi jira, kaale inta soo fadhiiso, bal ii faa'iidey, annaa wax kaa faa'iidaysta, adna faa'iidayso. Marka nin walaal mudan, ku dayasho mudan, booska aabbaheeyo ii taagnaa, booska hooyo ii taagnaa, booska walaalo ii taagnaa. Ilaahay ha u raxmado insha Allah, idinkana sabr iyo iimaan Allah idinka siiyo. Inta aan ku aqaana waxay tahay oo aan maanta ku ammaanaya, nin adduunyo jecel ma ahayn. Dadka adduunyada isku dhejiyo ama adduunyada raadiye muusan ahayn. Hadduu helana wuu cuni jira, hadduu qadana alxamdulilah oo dhihi jira. Nin marka noocaas oo ahaa, aad dariiqada u jecel, axbaabta jecel.
Qaar ka mid a culimada waaweyn ee magaalada Mackinnon Road uu ka mid yahay Mucalim Aadan Maxamuud Ibraahim oo loo yaqaano Mucalimka Makina iyo caalimka weyn ee Soomaaliyeed ee Sheekh Cabdulaahi Aadan Cali oo loo yaqaano Sheekh Cabdulaahi Sarfi, dhammaantood Allaha xifdiye, ayaa ka tacsiiyey geerida Shariifka.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiya u fadhinaa maanta Shariif Jaylaan, tacsiyadiisii ayaan joognaa. Ahalkiisii, qaraabadiisii meeshay joogaan, insha Allah sabar iyo iimaan Allaha siiyo, asagana hortaanada Allaha xoreeye. Shariifka wuxuu ahaa nin daakir ah, qaadiriye ah ayuu ahaa.
Qaadiriya oo dhan meel ay joogta u tacsiyeyni, ayagana usoo duceeyeen, annagana waan u duceynay. Shariifka ahalkiisa sabar Allah ku arsaaqa, sabar iyo iimaan Allah ku arsaaqa. Waxay ka taga wax barako leh Allah ka dhiga, kuwa ahlu diin, Ahlu Sunna, sidii aabbahood oo kale ah awlaadiisii iyo walaalihiis Allah ka dhiga.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين حبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan halkan tacsiye tiiraanyan leh ugu diraynaa shariifkeennii Shariif Cabdullaahi oo ku magac dheeraa Shariif Jiilaani, oo maanta ku geeriyooday magaalada Mackinnon Road. Tacsiyadaas waxaan gaarsiinaynaa ehelkiisii, awlaaddiisii, axbaabtiisii dhammaan in Ilaahay sabr iyo iimaan ka siiyo. Dhammaanteena sabr iyo iimaan Allah naga siiyo. Shariifka wuxuu ahaa shariif muxib ah oo maxabo lagu yaqaanay oo nebiga jeclaa sala allahu calayhi wasalama iyo sulaxada, sida magaciisii aad ka dheehanaysaan, Shariif Jiilaani sababta loogu magacaabay maxabada owliyada weeye. Marka waxaan u rajaynaynaa inuu marka xiriirkooda noqon doono, macooda noqon doono, macal axibati uu noqonayo in sha Allahu tacaala. Maxaa yeelay almaru maca man axaba ayuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalama, qofku wuxuu ahaanayaa qofku uu jeclaado maciisa. Marka shariifka mu'min mutawaadica ayuu ahaa. Waxaan markhaati ugu nahay nin ahlu iimaan ah oo ahlu tawaaduca inuu yahay. Allah u naxariistaan leenahay, qabrigiisna ah lagu waasiciyo, Xabiibullaahi Muxamedna Allah uu geeyo, maciisa allaha yeelo insha Allahu tacaala. Annaga dhammaanteennina sabar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Allah u naxariistay Shariif Cabdulaahi Shariif Maxamed Shariif Isaaq Shariif Jilaaniyow oo ahaa sheikh aada looga jecel yahay gudaha bahweynta Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan magaalada Mackinnon Road, ayaa ifka uga tegay laba wiil iyo hal gabar oo qaarkood iminka ku jira barashada diinta Islaamka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasan Maxamed Samatar Cawke,
Warbaahinta caalamiga Jamacat Alkhayriya,
Kenya.